Kulanti wacanna wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Daahir Calasow dabaysha geedaha madaxda inay ciyaarsiiso. Qadka internetka talo siduu yahay? Ma internetkayga aanan fiicnayn? Yusuf, let's go to see you. Let's to see you. I shall be all right. Fiican yahay qadkayga, muxuu qadka uu ii waabinayaa? Waayahay, ee qodobada adin haya waxaa ka mid a waa kuwa madaxweynaha cusub ee lagu doonan doono shirweynaha Soomaaliya gudihiisa lagu qabanayo shirweynaha qaran ee bisha Juun. Waa kuma ninkaasi? Biyo biyo. Ninkaasi waa kuma? Ma taqaanaa ninkaasi? Mase og tahay inuu jirni musharaxa oy mucaaradka iyo muxaafadka isku raaceen oo la isku raacay in madaxweynimo loo taago Farmaajo? Maxaa ku dhacay? Maxaase ka soo baxay shirkii Nairobi ay ku yeesheen garabyada siyaasadda? Haddaa la akhriyay war-saxaafeedka, aniguna waa daawanay, xog hoose oo kale kama haya, laakiin inta meediyaha ayaan daawada taasi. Haa, laakiin waxaa weeye maanta waa maalin kale oo ka duwan maalmihii hore. Aawa rag aan balansanayn, waa la isla fugurayaa maantoo kale, waa la isqa qabanayaa. Waayahay, salaan sare, waa idin salaamay dhammaantiin. Shaafici Maxamuud iyo Almandeeliya biyo biyo. Waxa weeye xaalka xaalkii hore ma aha. Kuletiga toosima tiri kuletiga tosi kuletiga antosi. Waayahay, xaalka xaalkii hore maaha, sidaad ku ogeedeen ma aha. Waxa weeye waa leesjafayaa. Waxa weeye shir ayaa Nairobi ka socda maalmaha, beesha caalamka iyo mataqaanaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo kuwii xisbiyada ayaa shirar xasaasiya lahaa. Meeshaasi waxaa ka soo baxday keligii tarsamee Farmaajo wax badan uu ku ceeboobay. Waxyaabaha ugu yaab kale badan ee beesha caalamka ay qaadan weysa waxaa ka mid ah in la yidhi Farmaajo wuxuu mamnuucay Aamin Ambulance, dadka umusha, hooyada umusha ah say u qaado, hooyada xanuunsay u qaado, dadka qaraxda ku dhaawacma say u qaadaan. Waa diidiyaa la yidhi, waa diiday. Beesha caalamka way rumaysan waayeen. Oh my God, taas ma run ahaa? Waa la yaabay. Ninkii Farmaajaha dhaqankii Maxamed Siyaad Barroo bilaabay xalay, dhalinyaradii iska caweynaysa, kuwii sportska daawanayay, wixii oo dhan ayuu xalayta yidhi hala soo xirxiro kulligood, hala soo qabto, hala soo xirxiro. Dhalinyaradii oo iska dabaalanayso, meel iskaga sheekaysanayso, kubad iska ciyaarayso, kuwa banooni iska fiirsanayaan, kuwa maqaayada ka cashaynayaan, la soo aruuriyey. Sheekadii Maxamed Siyaad Barre godka Jilacow waaya, kulligood waa lagu shubay xalay. Arrintaasaa dhacday. Muqdisho waddooyinka siday u xiran yihiin, arrintaasaa dhacday. Laakiin waxa weeye ololihii waxaa xoog u socdo maqaamka Muqdisho ayaa xoog u socda. Maqaamka Muqdisho ololihiisii la dhiso xoogay u socdaan. Waxaan xoog u daawaday maanta shirkii siyaasiyiinta iyo mataqaanaa mucaaradka iyo kuwa xisbiyada ayaa hadda daawaday. Go'aamada ka soo baxay waxaa ka mid ah in gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, lagu qabto shirweyne qaran oo lagu badbaadinaya dalka. Sidoo kale ka hor waxaa loogu baaqay haddii uu yeelayo Farmaajo inuu xukuumad cusub soo dhiso oo xukuumadda hadda jirtaahi laga gudbaa. Xaaladdu jiq weeye. Nimankaani balaayo ugamay horreyn. Nimankaan horta balaayo waxay ka raacday habar diidka iska laayaan, kobaha ku aasaano, beriira ha duqeeyaano, xagga ha ka dhacaano. Nimankaani balaayo waxay ka raacday ninka Farmaajaahi oo balaayo hob baaruud la yidhi maalintii Baydhabo ay ku dhameeyeen Raxaweynta, Mukhtaar Roobowna soo xireen. Maalintaasi ay beesha caalamka dhabarka xejisay, qadara waxsii jirtay waa ka joojisay, albaab kasta waa laga soo xiray. Nimanka wax aanan ahayn kuwa laga baado dadka reer Muqdisho mooye shilin kale ma hayaan. Nimankii bahat Ilaahay wuxuu ku salladay wax lahaa juuc walqoof, gaajo iyo cabsi oo Ilahay ku salladay. Waxaa weeye deyntu halkaasay cegaagtaa. Hebel iga qaad, hebel ka soo qaada, lacag deyn iga soo qaada, hebel taga deyn iga soo qaada. Saaka waa carariyo Masar iyo meelahaas u shaxaa tegay. Una malay maa inuu biyo badan ka soo cabayo, u malay maa inuu biyo badan ka soo cabayo. Laakiin in xukuumaddii mataqaana xukuumad cusub lasoo dhiso, in shirweynida qaran la isugu yimaado, Mataqaanaa in maqaamka Muqdisho si deg dega loo howlgeliyo oo dadka Muqdisho loo ogolaado inay dhistaan dowlad goboleed ama Banaadir State dhistaan si deg deg ah oo dadku iyaga soo doortaan sida maamul goboleeda kaleento. Arrimahaasi oo dhan mataqaanaa ayaa Muqdisho mataqaanaa shirkii maanta Nairobi ka soo baxay. Marka Mingiste Farmaajo reer Muqdisho dhibaato weyn ayuu gaarsiiyey. Runtii way dulqaateen, laakiin dulqaadku wuu sii dhammaanayaa sida ii muuqato. Waxaa jeceysanana madaxweynaha idin sheego. Waxa weye qodobada waxaan ku darayaa aniga hobo Cabdikariim Xuseen Guuleed ayay waayaha dhasho kaamis ku wadeen, oo waxaa la rabay mataqaanaa in la yidhaahdo wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga nin sacdaha la siiyo si madaxweynaha Galmudug loo xalaaleysto. Sidaasuu qorshuhu ahaa. Markii Cabdikariina la qalqaalinayay, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga naga qaado, nin kale waxgala waa weyne, halkan dabaal waay sabriya waa ku siranay oo Cabdikariim waa iska diiday. Cabdikariim wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabaa ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare, wax kale ma rabo." Wax kale waa ka dhaartay odaga, wuu iska diiday, wax kale ma rabo, wuu yidhi, ma rabo. Marka intaan ogaa waa intaas, laakiin idinku waxaad gartiin soo maaha yaa miiska saaran. Waxa weeye in Farmaajo la rido iyo xukuumaddiisu wax weyn qaadamayn, laakiin waxaa dhibka badan jira ee mataqaana qof kasta isweydiinaya waxaa weeye yaa madaxweyne loo wadaa. Wax mase jiraan waxa ragga mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ahaynima isku raacsan yihiin oo maanta wax gala oo wax goyn kara? Su-aashu taasay ka taagnayd. Dad badan waxay yidhahdeen markaan soo qoro maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, war Cabdiraxmaan Badgata cidna madaxweyne u dooramaysa, kaa ku khasaaranina, iska iloow waxaa kaasi madaxweyne cidnaha ku riyoonin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa aad ka wareegeysaan ma aha. Qof wax galaa la rabay, qofkaasi ninkaasi miisku saaran yahay. Haddaa ii sheega tiraadin waa ii sheegayaa. Inkastoo la yidhi arrintaa ha ka hadlin, haddana afka ay cuncunay shibaas ka leeyahay waa yahay. Waxaan soo qabanaya Jamaal Nuur. Jamaalow, kaamirada shido, kuu diyaar ma aha. Fahmo kaamirada oo diyaar. Fahmo, fahmo, kaamirada qabo intaa ka soo baxda qabada, mowqifkaaga caddee walaali gacaliso. Waa yahay, fahmo ma qabanaysa, anaa kaa qaab, waa fulay. Dadkaa dhan waxay sugayaan inaan madaxweynaha cusub u sheego. Talow maanta intaan idinka bal soo qora comment, yaa waa isleedahay ninka madaxweynaha? Comment soo qora. Nin baa la isku raacay, mucaaradkii muxaafidku ay dhaheen waxba kama qabno madaxweynimada, ninkaasaa la rabaa in la caleemo saaro, meesha la geeyo, ninkaasay beesha caalamkuna aqbalaysaa inta doorashada mataqaanaa si loo mataqaana loo gudagalo doorasho cod iyo qofa. Bal idinka sii sheego ninkaasi waa kumadii. Isug maxay dhac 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 dhac. Aawe Qabshaxsade iyo Mahayo iyo Jamaal. Haye, soo qora qof kasta qof buu sudiyo qab Cabdiqaadir cusub loo yidhi. Haye, soo qora, waa kuwa madaxweynaha. Sheekh Shariif qaaraa soo qora badan. Sheekh Shariif qof kalaa soo qortay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekhnimaa soo qoray. Haye, soo qora.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haye. Sheekh Shaakir, haye. Cabdullahi Cosoble, haye. Haye, soo qora. Xasan Sheekh, haye. Mucaaradii muxaafadkii isku raacsan yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haye. Cabdiweli Gaas, haye, socda. Xasan Sheekh, haye, socda. Haye. Daahir Cali Suwaani kuma jira siyaasadda, haye, socda. Cabdi Arlab, soo dhowow. Xuseen Caydid, haye, socda. Xasan Sheekh, haye. Taabid Cabdi, haye. Taabid Cabdi, haye. Qof kale, haye, ma naqaano qof kale, haye, socda. Haye. Daahir Cali Daahir Cali siyaasad kuma jira eh. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haye, socda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haye, socda. Abukaataqaani, haye, socda. Muusuud Yalaxow, haye, socda. Komitiga, haye. Farmaajo, Farmaajo hadduu Kanada lagu ba'ay. Xasan Sheekh, haye, socda. Farmaajo, haye. Waa Cosoble, haye, socda. Nakastii 4 years Farmaajo, haye, socda. Haye, socda. Xasan Sheekh, haye. Xasan Sheekh, haye. Cabdixakiin Maalin, haye. Sheekh Shaakir, haye. Farmaajo kii hore kusoo celiya. Xasan Sheekh, haye, socda. Shariif Sheekh Axmed, haye, socda. Come on, haye, socda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeye, haye, socda. Xasan Sheekh weeye, haye. Haye, ku socda, ku socda, haye, ku socda. Bal idinka aan fiirina fikirkiisa, ku socda, haye. Xasan Sheekh, haye. Muungaab, Muungaab, haye, socda, haye. Muungaab, haye. Qof kalaa soo qora Muungaab, haye, socda, haye. Muungaab, haye. Nin kalaa soo qora Muungaab. Taabid Cabdi, haye. Gabadhaa soo qortay, gabdhaha baa u xiiseen Taabid Cabdi, haye. Shariif Sheekh Axmed, haye. Shariif Sheekh Axmed cod badan buu haystaa maanta, haye, soco, haye, socda. Cabdinuure Siyaad Cabdiwaal, haye, socda. Cabdikariim Guuleed, Cabdikariim Guuleed. Qof kale, Cabdikariim Guuleed, Cabdikariin Xuseen Guuleed, haye. Qof kale, madaxweynaha qarniga Cabdikariim Xuseen Guuleed, haye. Qof kale, Cabdikariim Xuseen Guuleed, haye. Qof kalea soo qortay Cabdikariim Xuseen Guuleed. Sheekh Shaakir, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Axmed Macalin Fiqi, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Taabid Cabdi, haye. Cabdikariim Xuseen Guuleed, Maama Qadiijo, Maama Qadiijo, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Taabid Cabdi, Cabdikariim Xuseen Guuleed. Waa la og yahay, waa Cabdikariim Xuseen Guuleed, haye. Cabdikariim Xuseen Guuleed, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, haye. Cabdikariim Xuseen Guuleed, haye. Cabdikariim Xuseen Guuleed, haye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haye. Muuse Suudi Yalaxow, haye, socda. Waa akhrinayaa maanta comment, weligay ma akhrin jirin, maanta waa akrinaya. Haye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed, haye, socda. Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cabdikariim Xuseen Guuleed, haye. Cabdikariim Xuseen Guuleed, haye, socda. Cabdikariim Xuseen Guuleed, Daas Cabdi iyo Cabdullahi Xaashi Faarax, Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo codeeyeen, haye, socda, haye. Okay, waxaan siinayaa marka dadka telefoonkana waa ka wacaya marka suga. Waxaa iga soo wici kartaan telefoonka 3168 intaan ku qoraya. Cabdikariim Xuseen Guuleed, Xasan Sheekh, waxaa isdhinac ordaya saddex qofaa isdhinac ordayso. Sheekh Shariif, haye. Intaan kusoo qoraya commentska kusoo qoraya nambarka soo waca.
Madaxweyne.
Aniga Daahir Calasow waa madaxweynaha u doortay.
Adigu madaxweynaha Daahir Calasow u dooratay?
Haa, anigu fikir ahaantayda qofka qaraxyada ka hortagaya, amni baan u baahannahay annagu, amni.
Waa yahay, Daahir siyaasad kuma jira. Haye, igu jir er, igu jir, igu jir, igu jir. Halow, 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 halow.
Waa maqlaya, waa maqlaya qofka kale.
Haye, dooda hore u gal. Haye, yay kula tahay madaxweynaha bedelay Farmaajo waa kuma?
Waxaa waaye, Ilaahay karaani noqdo, wuxuu noqon doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon doonaa. Igu jir qadka marka, qof kale aan kuusoo gelinayaa. Halow, qof ka soo hadlaya Australia.
Waan dhiiban karaa, soo maa?
Waa dhiiban kartaa. Ayuu noqonayaa madaxweynaha bedelaya Farmaajo hadda bisha Juun? Yow noqonayaa madaxweynaha bedelaya Farmaajo?
Anuu madaxweynaha xukumaya waa Sheekh Shariif baan taageersanahay.
Adigu Sheekh Shariif baa tiri. Haye, er mataqaanaa er, haye, say kula tahay arrintaas?
Aniga fikirkaygu waa muhiim. Soomaaliduna waa in ay dib u fiirsataa madaxweynihii soo maray inta burburka ahayd ugu sharafta badnaa, ugu afka gaabnaa, ugu waxqabadka fiicnaa waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Haye, waa yahay, qof kale ku jira qadka. Haye, haye, hore u gal dooda.
Orod baa looga
Waa ku maqlaa.
Farmaajona saasuu la mid yahay. Usari, ha, usari, usari.
Osteri, haye.
Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif, haye, iigu jir qadka. Haye, qof kale qad ku jira, haye.
Halo, may maqashaa, Daahir?
Si fiicanaan ku maqlaa.
Haa, Cabdisaciid Juxa, mataqaana Cabdisaciid Juxa?
Yay kula tahay madaxweynaha kale ee bedelaya Farmaajo?
Juxa, Juxa, Juxa.
Juxa, waaya, iigu jir qadka adigana. Haye, qof ka soo hadlaya Uganda.
Haa.
Haye, yay kula tahay yaa bedelaya Farmaajo oo dalkaa badbaadin kara?
Cabdulqaadir Cabdullaahi bedelaya. Cabdulqaadir Cabdullaahi, ninka maanta shirka jooga loo diyaariyo madaxweynaha bedelaya. Axmed baa bedelaya.
Cabdiqaadir Cusublaa bedelaya.
Haa, Cabdulqaadir Cabdullaahi bedelaya.
Waayahay, iigu jir qadka, niman ku keenayaaye. Haye, nin ka soo hadlaya South Africa. South Africa, haye. Waaya, iigu jira qadka, Norway aan soo gelinaya. Iigu jira qadka, Norway soo gelinaya. Norway, haye.
Cabdiraxmaan Shukur, Cabdiraxmaan Shukur.
Yaad u codaysa adi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waayahay, iigu jira qadka, waxaa soo gelinaya Sweden. Iigu jira qadka, Sweden soo gelinaya. Sweden, haye, yaad u codaysa adigana?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacayga Maxamed Xaaji waaye from Cabdiraxmaan. Waxaan siinayaa inuu yahay Mahad Salaad, Mahad Salaad, insha Allah.
Mahad Salaad u codaysa adiga?
Mahad Salaad.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Maraykankaa soo gelinaya, nagu soo biiray, ilaa 50 qof baa suu keenaya qadka.
Calasow, 1002 qof oo ku daawanayso, waxaad u sheegtaa in Turkiga lagaa soo celiyey. Dadka u sheeg oo dowladda Soomaaliya ku soo celisay, lagu xanibay, u sheeg.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa u sheegayaaye, qadka iigu jir. Waayahay, waxaan ka soo qabanayaa Finland. Hallow.
Halo, haa.
Haa.
Haa, anu waxaan u codaynaya Cabdiraxmaan Shakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa u codaysa adiga?
Cabdiraxmaan Shakuur, haa, madaxweynaha mustaqbalka soo socda waa.
Waayahay, iigu jir qadka, nin kalaan ka soo gelinayaa. Haye, ku soo biir Holland, ku soo biir qadka, yaad u codaysay? Waaya, Faysal, haye, yaad u codaysa adiga?
Madaxweynihii sharafta lahaa Sheekh Shariif.
Sheekh Shariifaa u codaysay.
السلام عليكم دار عليكم، السلام عليكم دار عليكم، السلام عليكم.
Haye, ninka Daahir Cali, salaamu calaykum. Haye, hore ugal, yaa u codaysay ninkaasow?
Waa Ismaaciil Fuqada from Norway, Oslo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Shariif Sheekh Axmed oo codaysay, inkastoo codkaas fiican loo maqlayay. Waaya, iigu jir qadka. Soomaaliya soo gelinaya, reer Muqdisho waa qofkii odaya hala ogaadee.
Fuqada Norway.
Haye, waaya, reer Muqdisho yaa u codayseen idinka? Haye, ku soco, waaya, ku soco. Qof kasta wuu hadli karaa, qad ku jira, ku socda kulligiin.
Qof kasta waa hadli karaa, soo maa?
Haa.
Xasan Sheekh Maxamuud aa soo maqaayay, adiguna waa inaad taageerto sida hore aad ku noqon.
Iisug bal, iisug, iisug, codkaaga hooseeye, maaqa codkaaga wax ku dhacay. Hadda hadal, codkaaga hooseeye. Wacalaykum asalaam.
Daahir, waxaan u codaynayaa anoo Shamsu Xaashi Cilmiya. Waxaan u codaynaa Sheekh Shaakir.
Sheekh Shaakir aa rabtaa inuu madaxweyne noqdo. Calaykum asalaam.
Fara Muqdisho waxa waaye Deeq Daraj, waxaan codeynaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud oo u codaysa adiga?
Xasan Sheekh Maxamuud baan codeeyey, Muqdisho ana joogaa.
Haye, seed u aragtiin? Haye, iyo hadda intiina maqadka ku jirtee 50 qofaan qadka soo wada geliya hal mar. 50kiina intaad ku xeegsataan, qof kastaba qof ha u codeeyo. Yaa u codayha adiga?
Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sheekh Maxamed, adiguna waa inaad taageerto soo dhaweyd sidii hore ku noqon.
Haye, qofka ku xigow yaa u codayhe?
Farmaajo.
Qofka ku xigow yaa u codayne?
Farmaajo.
Maya, hadda laba mar laba cod, hal codaa leeda, hal codaa leeda, raalaw, hal codaa leeda, kaagaas dhiibo. Haye, qofka ku xigow yaa u codaynaysaa? Igu jir, Xamara aad ii garaacaysay, aan soo qabtee. Haye, yaa u codaynaysiin? Culayska iska batay, markaas inaan kala dhimo wey. Hallow Sweden.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum Daahir.
Calaykum asalaam, yaad u codaynaysaa?
Waa Shaafici Maxamuud Shaafici Loof oo jooga Sweden. Waxaa u codaynaynaa Mahad Salaad.
Mahad Salaada adigu codaynaysaa, waaya. Haye, yaad u codaynaysaa?
Muqdisho.
Haye, Muqdisho yaa u codaynaysaa?
Hello.
Haa. Hal coda. Hallow, hallow, haye.
Waxaan u odeeyay Sheekh Maxashaakir Cali Xasan, ninkaas oo ninka beesha caalamku baryahan ay ka yaabto qabadkiisa iyo daacadnimadiisa, ninkaasaa bedelaya nin la aamini karaa.
Waayahay, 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 waa masan tahay. Hallow, haye, hore u soco, iska damiyo codkayga, codkayga iska dami.
Hawaan ku maqlaa.
Haye, yaa u codaysay?
Ina mako, ina mako.
Ina makaa u codaysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waayahay, waa mahadsan tahay. Hadda waad aragtaa say wax u socdaan. Horta ninka Sheekh Shariifa in la jecel yahay ogaada, inuu xilaya in kale Ilaaha ogay, laakiin ninka Sheekh Shariifa horta waa la jecel yahay, xoogaa loo jecel yahay weliba. Marka bal intaan waxaan ka fiirinayaa, bal inaan dhowr qof ka soo qabto, halkaan ka soo qabto, aan halkaan fiiriyo. Approval. Halo. وعليكم السلام ورحمة.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. Haye, bal taageerada cadday maanta la ogaaday.
Horta Daahir, aad baan ugu faraxsanahay inaad soo qabatay adoo mujaahid weyn oo maarata social mediaha waaweynka ku ah. Waa ku salaamaya adiga iyo akhyaarta meesha ku jirto, waa salaamaya, waa mideeye.
Salaamullah.
Haddii aan ku socdo oo xagga wanaagga ka dhaho, waxaan u codaynayaa shiikhana Sheekh Axmed, maxaa la yidhaahdaaye, Shariif. Haddii xagga xumaanta laga eegana, nimbe waa reerkiisa oday waxaan maxaa la dhahaayey, Ayatullah baan u codaynaya, Ayatullah Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo.
Haddii xagga xumaanta laga filiyo, haddii xagga wanaagga laga filiyo, Sheekh Shariif baa tahay. Nimbe waa ninkiisii orantaa.
Sheekh Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan ahay anigu. Rag runtii rag badan niyow, in badan baan social media ku jiray, adoo in badanna waa kula socdaa, xaaladahaaga waa la socdaa. Runtii ragga aan taageersanahay oo mucaarad iyo muxaafidnimada aan ku taageersanahay labadaba waad ahay. Markaad muxaafidka ahaydna waa ku taageersanaa, markaad mucaaradka ahaydna waa ku taageersanaa, ma garat?
Waayahay.
Ninka gartiisa waa la siiyaa. Anigu nin ka soo jeeda gobollada SSC baan ahay, special magaalada Buuhoodland ka soo jeedaa.
Nin daraawiisha taa soo ximaamaysa, dhashii gobonimo doonkaa tahay.
Ha ahaatee walaal, qofku Daahirow, anigu waan jeclaa mar inaynu waxa weeye oo weliba gar si gar loo wada hadlaan jeclaa, oo adiga oo runtii aan kugu helo chance, laakiin Ilaahay mahadda hadda barnaamij kale aad ku jirto oo socday, laakiin waxaan jeclaan lahaa.
Waa mahadsantahay, Waa mahadsan. Qof baqadka soo galay aan siinayaa, waa kugu soo celinayaa.
Insha Allah, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Haye, waayahay. War bal suga, maanta waxbaa saagle, suga. Nin meeshaasaa aburuf garaynayaa, baasha dimuqraadiya ka dhigaynaa maanta. Haye, bal ku soco. Intuu ninkaasi bahalku u dhacayaan kaga faa'iidaysanaya. Halow, haye, codkaaga dhiibo, jaanis yara haysataa. Shariif Sheekh Axmed aa u codaysay. Shariif waa lagu jecel yahay niyo. Haye, waa haye, codkaaga dhiibo, Sweden.
Daahir, waa mahadsantaha adiga, asxaabta barnaamijkana waa idin salaamayaa. Xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug, Mahad Salaad, Fiqi, ninka la yidhaahdo Odawaa, Saabir Nuurlugey, ayagoo dhan runtii waa xildhibaano qaran. Jenaraal Cabdi Qeybdiid, midba midka kale ka wanaagsan, cad la tuura male. Laakiin waxaan leeyahay xilligan waxay mudan tahay in loo dhiibo ninka la yidhahdo Odawaa. Waa ninka keliya aan isleeyahay maanta dadka iyo dalka iyo diinta inta uu samata bixin karaa.
Marka Cabdiraxmaan Odawaa u codaysa, madaxweynaha bedelaya Farmaajo.
Madaxweynaha bedelaya Odawaa aan isleeyahay waa ninka ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, samata bixin kara, cadaalad iyo kartina ku samata bixin kara hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa mahadsan tahay. Halow, halow, halow. Haye, waaya, codka dhiibo.
Mudane Cabdiqaadir Cosoble Cali.
Cabdiqaadir Cosoble Cali aa codka siisay.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Waaya, codkaaga dhiibo, qofka xiga.
Assalaamu calaykum. Waxaan codkeena siinaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur asaga aan la hadli karo, maxaa la dhahaa, adduun weynaha, sidoo kale asaga wax ka dhaadhici karo. Farmaajo laba qof wax isuguma aadi karo.
Waaya.
Haddii ay noqoto wadaadnimada, waxaan siinaynaa codkeena Sheekh Shariif.
Waaya, waa mahadsantihiin. Waaya, reer Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kacsan yihiin maanta. Waayahay, qadka xigaan bal wacaya. Haye, halow, Sweden.
Daahir, waa ku salaamay. Barnaamijkaagana waa aadan ula socdaa hawa.
Haye, waa yahay.
Yaab lahaa keentay.
Haye, waa yahay.
Xaqiiqda markii laga hadlo, shalawda Sheekh Shariif yani hawshaan oo dhan qabtay. Farmaajo beenow inuu yahay maanta soo baxday. Shalay waxaan aaminsanaa 6da bilood oo joogay inuu wax badan qabtay, laakiin caqliga Shariifaa lahaa meelaha unuu socsocday ayaa iska caddaatay. Sheekh Shariifaan u codeynaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay Sheekh Shariif ha loo codeeyo si uu dalka iyo dadka meel u gaarsiiyo.
Codka Shariifow maanta u badan yahay, waa arkaa. Haye, waa yahay.
Haye.
Waaya. Haye, Muqdisho, Cabdirasaaq, waa dhiiban kartaa. Cabdirasaaq Daar, codka waa dhiiban kartaa. Soo dalba kaamirada. Halo.
Halo.
Ha. Haye, codkaaga dhiibo, codkaaga dhiibo.
Codkayga waxaan siinayaa mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haye waa.
Haye, waa yahay. Qofka xiga, halow.
Daar Cali, soo ku salaamay.
Waa kaa qaada, codkaaga dhiibo.
Gudoomiyaha xisbiga Daljir, Xasan Macalin.
Xasan Macalina codkaaga siisay?
Haa.
Haye, waa yahay, waa yahay. Norwayna waca Norway. Haye, yaad siisa codka?
From Norway, Oslo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheikhuna Sheikhul Somaal.
Sheekh Shariif waa la jecel yahay maanta. Sheekh Shariif uu codeeyey ninkaas. Jarmalkaan bal weydiinaya, Jarmalka yaa siisa codkaaga?
Codkayga waxaa siiyey anigoo ah Ayub Cali, waxaan siiyey ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh intaba waa ordayaan, inkastoo labadaas ay u badan yihiin. Swiiska qofka iigu jira, Salmaanow, iigu jira qadka. Waayahay, yaad siisa codkaaga Swiiska?
Asalaamu calaykum, Daar Calisow.
Calaykum salaam waraxma. Codkaaga dhiibo, daqiiqada haysataa, ilbiriqsiyo.
Waan gartay, waxaan codeynaa niyow Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma garat?
Dadkoo dhan maanta Sheekh Shariif siinayaan, wada cashaqsan yihiin codka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haya mas-uul, aad ku salaama.
Salaamullah. Waa maqlaysaan codka maanta Sheekh Shariif waa sida ii muuqato uu xoogan, inkastoosa ninkan haya maanta oo la yidhi Juun lagu heshiiyo uusan isaga ahayn, haddana anuu Sheekh Shariif hore wasiiriga usoo dhigan, laakiin shacabkaa jecel ninka wax qabtana wuu runtii dowladnimo isaga usoo dul qaato halkan keenay. Xoolaha qarankana nin xada ma ahayn. Cabdirasaaq Daahir ayaan bal soo qabanayaa hadday i suurta gasho. Waa ka ninka okiyaalaha weyn weeye. Bartaabsinna waa soo qabanayaa, inkastoo gaas xoole Ilaahay yahay oon ogahay cidda uu coday doono. Cabdirasaaq Daahir xaguu aad waa yahay. Halow, Swiiska.
Halow Daahir Cali, waan ku salaamay. Codkii waxaa siinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninka Farmaajo la dhahayna dadka ha ogaadaan nin fara laga hayo inuu yahay, Itoobiyaankii Kenyaatiga faraya ka hayaan.
Haye.
Dalkana ninkaas waxba uma tari karo, inuu xilka kaga dego waa jeclaalin tuuga qaayinka.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa mahadsan tahay. Aawe Cabdirasaaq okyaalo weyne? Aawe? Waa kanaasu okyaalo weyn talow hadda xaguu ku jiraa? Haye, Ingiriiska.
Asalaamu calaykum.
Ilbiriqsiyaad haystaa, codkaagaa ku dhiibato.
Waxaan u odeynaa aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan rabnaa inuu Farmaajo maxkamad soo saaro wiilashii wiilaayey. Waan ku salaamayaa.
Salaamullah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shacbiyad ula leeyahay, inuu shacbiyad leeyahay uma haysan ba Cabdiraxmaan, ilaa ninku dad badanaa taageersan. Kamerada ka dalbado, kaasna kamera ma laha, ka soco, iska jar jafsi. Maanta codka ugu badan maanta wuxuu ku socdaa xataa commentiska Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmed, Shariif, oo haddii dadku weynaha markii ay doorasho gashay Shariifka waa meesha madaxweyne ka noqonaye. Hayaay, Cabdirasaaq Daahirow, waa yahay qof ka soo hadlaya Buljimka.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa from Belgium, waa dareemaysaa lambarka u malanaya.
Waa dareem, waa dareem, deriskayga waa xalaasha. Haye.
Haa, niyo horta waa Sheekh Shariif waa saaxiibkay, ma garatana, waa weligii waa iska jeclahay weligeyba, ma garata, waa wadaad weyne.
Haye.
Anuu reer Puntland baan sanadii waxaan taageersanaya ama Shariif ama Farmaajo. Farmaajo waxaan ku diiday ninkaan reer uu garanayo. Labadaa nin baan wataa, waa isqiimi.
Waaye marka adi hadda hal codaa leedahay, halka cod qof ugu codayniyo. Maya, adigu hal xaba ku adkaysaniyo, hal xaba ku adkayso. Yaa codka siinaysaa? Hal codaa leedahay, laba cod malhidi.
Sheekh Shariif udaa.
Haye, ciao, haye, nabadey, haye, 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 haye. Fahma, haye, isoo wacay tilfahm, ma qabanaysid kaamirada, ma qabanaysid, xitaa cod ahaan xitaa ma qabanaysid. Cabdirasaaq Daahirow, kaamirada kuma furra saaxiibo, telefoonka saa ka dhig, telefoonka saa ka dhig. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waxaan rabaa inaan maaragtay anoo jaaliyadda Oslo ka mid ah inaan codkayga dhibto.
Haye, codkaaga qof u dhiib.
Yaa madaxweynaha mustaqbalka noqonayo?
Haa.
Madaxweynaha mustaqbalka anugu waxaan u dooran lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cusmaan codsay. Haye, waa maasanta, jaw. Ninkii Cabdiraxmaan u jeedin coduu soo yeeshay. Ninkii Cabdiraxmaan ee cod inuu helo waa aragtay, soo maha? Ciyaalka xaafadda dhan waa odaynaya, inkastoo Sheekh Shariif uusan gaarayn. Waa yahay, kaamirada xaggeeda aadayaa, telefoonkaana xoog iigu soo dhacaya, laakiin ka gudub. Adi maxaa kaa galay? Cadaalada laga shaqeynaa, waa la baalansin karaa.
Daasaan fiirinaa daas. Ninkaasaan fiirinaa, Maxamed Amiina fiirinaa. Daas haddaan kusoo qabanayaa, Maxamed Amiina ka horreeya. Hadduu qaban waayo waxaan siinayaa 15 second. Hadduu ku qaban waayo adaan kugu soo bedelaa. Okay, daasaan ku xijinayaa. Haye, secondkaas ka faa'iidayso Maraykanka qofka ka faa'iidayso.
Haa, war waa ku salaamay Daahir. Waa ku salaam, waa ku salaam.
Yaa u codaysay? Daas isug.
Fiqi xaqula kursiga qof lagu wadalay Farmaajo fiqiyaa keenay, Ilaahay ka baqa.
Marka ma adi ma fiqiyaa taa mise Shariif Sheekh Axmed taa? Cadday mowqifka, hal adaa leedahay, codkaaga meel geyso.
Shariif Sheekh Axmed ka daaya leeyahay, fiqiyaa Fiqi, Ilaahay ka baqa, kursiga fiqiya xaqu leh.
Haye, waaye, ciao. Haye Daas Cabdi, haye, codkaaga dhiibo, meesha ka tegaysaa.
Aniga codkayga waa iska cad yahay, weliba international community ninka magaciisa ee qoray qof kalmaan waa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Yaan isku daalin, haddii la doortana ana ii wada imaada. Intaasaa idin leeyahay, macsalaama.
Waayahay, anigana waa aniga ma sheegaa qofka maanta madaxweynaha ay beesha caalamka iyo mucaaradka iyo muxaafidka isku taagan si misdima u dhigtaa? Ma idin sheegaa? Waxa weeye wuu cad yahay maanta, inkasta dadka ay dadka u codaynayaan, haddana wuu cad yahay. Taqaanaa beesha caalamku maanta aan ka maqlayay iyo dad kale ee Soomaaliyeed. Waayahay, Daas Cabdi nin wax badan ogo og yahay hadalkiisa markaan fiiriyey. Iisug marka aan raadiyo, inta waxaan ka raadinaya Cabdirasaaq. Qadra Caldhuux Ciise Ganay Shaafici. Okay. Wuxuu sheegi doonaa aqaanaa, laakiin codka hoostaa ku qori kartiin, xitaa hoos waa ku qori kartiin codkiina. Dadku Shariif Sheekh horta waa jecel yihiin. Cabdirasaaq Daahiro, kaamirada furamayso walaalow, waa ku soo wacay maanta, kaamirada kuma furo.
Yes, Daahir.
Haye Shaafici, haye Shaafici, haye, codkaaga yaad siisa walaalow?
Codkayga nin haddaan dhiibto, waxaan siiyey codkayga koowaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kan labaad Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif, waay, waa masan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Halo, halo, Muqdisho.
Daahir, aniga codkayga waxaa siina Cabdiqaadir Cusube.
Cabdiqaadir Cosoble Caliyaa siisa codkaaga.
Magaaladan sifeynay.
Waa mahadsan tahay, ciao. Waa maqlaysiin walaalayaalow. Cabdirasaaq Daahir waa kana, laakiin camera ma u furra. Maha Xuseen qabo, maha Xuseen qabo. Nin ayaa jira siyaasiyiin ah oo horey xil wasiiro iyo xil badan uga soo qabta Soomaaliya, oy beesha caalamka iyo mucaaradka iyo muxaafidka intaba isku raaceen in Juun la caleema saaro si kumeel gaarna madaxweynimo usii hayo, isagoo weliba xor u ah inuu tartamo markuu waqtiga, laakiin doorasho dalka uu ka hirgeliyo. Haddaa tira sheega, waa sheegaya ninkaa, haddii kalentana dib aan ka sheegi doonaa, dhib male. Haween bare. Nin aa waa taqaanaan ayaa jira oo miiska saaran, oo madaxweynenimada miiska ay u saaran tahay. Horta idin sheegaya.
Asalaamu calaykum Daaro Cali soo ay.
Ayay, waa ku salaamay, codkaaga dhiiba ayayo.
Adeer, aniga waxaa rabaa inaan wax yar, less than 30 second, wax badan kuugu sheego.
Haye.
Horta haa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa dariiqada waddanka waa xoreeyey.
Waaya.
Wuxuu la dagaalamay Ingiriis iyo caddaankii.
Haye.
Marka anu waxaan dhihi lahaa, maadaama nimankan hadda aad magacyadooda sheegaysa inay urur diimeedyo ku soo aruureen, bal nimankii waagii hore dagaalami jira ha loo laabto oo Sheekh Shaakir hana lagu fiiriyo markaan, waayo waxaan aaminsanahay inta Qatar iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Abudabay iyo jini jini nagu wareegayaan inaan meelna loo socon, mid kastoo la sheegana balaayaa daba socota.
Marka
Marka nimankii hore
hadduu yidhaha isma sharaxayo ma rabo, hadduu yidhaahdo codkaaga ayaad siinaysaa?
Markaas waxaan u noqonaa Sheekh Shariif, my second option.
Okay, dadku saasay wada leeyihiin, waaya. Laakiin maanta ninka beesha caalamka iyo mucaaradka iyo muxaafadka isku raaceen Sheekh Shariifna maaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna maaha, baaba'na maaha, nin kale weeyo la yaqaano caana. Anugu iminka inaan sheega afka kale leexinayaa oo waxaa mataqaanaa dad mataqaanaa badan oo aan saaxiibo nahay inaan ku waayan ka baqaya iga caroodaan oo yidhahdo waxbaad sii fashishay.
Daahirow, iga qor, haddii Sheekh Shariif, Sheekh Shaakir loo doorto inuu Xamar wax ka qabto, waxaa suurtagala in muddo less than 6 months magaalada Muqdisho lagu nadiifiyo. Sabab waxa u ah deegaanka ay ku nool yihiin Shabaab ma imaan karo ayadoon dhaqaale la siin, oo ariga iyo geela iyo islaanta caanaha ay keento aa deegaanka lagu xoreeyey. Umaba baahnaba dhaqaalo, waxay u baahan tahay meeshu niyad iyo kalsooni. Laakiin inta Fahad Yaasiin iyo dhagarqabayaal iyo ay noo fadhiyaan madaxtooye, maalin walbana ninka imaanaya ay ugu keenayaan.
Waayahay.
Marka Sheekh Shaakir ha la doorto. Ani waxaan dhihi lahaa timaweyntan ha looga dhigo qolyaha timaha ka barto oo nasrada tunto iska baashaalana wasiiraha laga dhigo oona Carab iyo jinni aqoon.
Haye, waa mahadsantahay, haye.
Waa ku salaam, waa ku salaam.
Waayahay, waa inaan ka baxaan rabaa, laakiin Cabdirasaaq Daahir ayaan fiirinayaa. Bam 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 bam, Mideeyo Daahir ah. Ninkii reer Nuura dhibka badnaa waa kan hadduu fiicnaada bahalkiisa. War eegu fiicnaada awgii la gub, awgii la gub waa kaasa iminkaa fiicnaatee. Soo turuurixii hadalkaagii badnaa, isku soo deji baasha maqaayadda shid.
Waa Daahirow.
Haye.
Maxaad maanta dee raayuuri baad wadaayo? Habargidir marka madaxweynenimada aad bay ugu dhaarsan yihin maanta. Koolku waa Habargidir unbu ahaa mise niyo waxa weeye xagga tolkaa soo ballantay?
Adigu Sheekh Shariif Habargidir ma waa Abgaal.
Waa oga, waa dareensane, waa dareensane. Sheekh Shariif waa ninkaa wataa, waa Sheekh Shariif. Runtaa la isku sheega horu Sheekh Shariif baa wataa. Ina Cabdishakuur la aamini maayo. Ina Cabdishakuur waa Farmaajo oo kale. Sheekada dhulka hadday Facebook ka soo bilaabato oo ay arkay tan Pretoria hadday arkay dhaho, waxa weeye waa sheekadii Farmaajo wey, waxba dhaamo sheekadii Farmaajo, waxba dhaamo.
Waxba isma dhaamaa. Aniga hadda fikirkaa qabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur weli Farmaajo ka sii xun.
Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmed nin dhaabaa ma jiro. Ninkaas waa ninkii dhidibada u aasay dowladda, dowladnimada soo celiyey wey. Markii Cabdillahi Yusuf ku dheelay banooni ka dhigtay baasha, ninkii ku dheelay, ninkii soo celiyey wey Shariif Sheekh Axmed.
Waxa weeye isaga waa la haystaa. Calaa xaal, adugu anigu ninkaan hayaa oo aan leeyahay anigu taageero umihi ninkaan la sheegay, taageero umihi oo la yidhi madaxweynenimada loo wadaa, laakiin waa mutafaqa caleyhi, waa xadiis saxiixa weeye ninkaasi inuu madaxweyne noqon doono hadda magaciisana.
Dee haye, ma daaqadaa looga soo gelinaya mise waa ku caadiya?
May, waa ku caadiya oo iska ciyaalka xaafadda ah wey, laakiin anu taageerayaashiisa kamid mihi.
Hadduuna ha biqlaysahayna dhaghaa naga mara. Anu waxa wataa Shariif Sheekh Axmed baa wataa. Markaan cambuuladaan u celinaynaa, Abgaal wax ku dhaaba ma jira baasha.
Waayahay, waa mahadsan tahay, ciao.
Og salaamaya.
Xuseen Miiraala aaway? Fanaankii Xuseen Miiraala aaway? Fanaankii Xuseen Miiraala aaway? Doodaani berito ama beri dambe si xaraga laha u qaban doonaa, hilfaha laysu qaadi doonaa, si fiican baa qof kasta musharaxiisa oo miis ku saari doonaa. Maxaad ku taageeraysaa? Maxaad uga codanaysaa? Waxbaa la isweydiin doonaa. Iisug, iisug.
Soo qabanayaa. Maxamuud Carabaa soo qabanayaa, ha tirooruxiya isagana. Kolba shiiqaal xaguu iga jiraa Maxamuud Carab? Mahebela, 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 mahebela. Talo yuu taageersan yahay? Ma aqaan cidoo taageersan yahay, isaa ii sheegi doona. Ii sug marka. Cabdullaahi Xaashi iyuu taageersan yahay tolow? Cabdullaahi Xaashi Faarax yuu taageersan yahay tolow? Mise inuu hadluu ka baqayaa? Ma inuu codkiisa dhiibtuu ka baqayaa? Tolow yuu taageersan yahay? Waayahay. Waayahay, waa idin salaamayaa. Inaan sheegaan rabay ninkii, laakiin waa weli waa usii gogol xaaranaya, hore kama soo dhahaya hebel hebel ayaa la waa biyo kama dhibcaan. Ninkii mataqaanaa maanta la isku raacay oo la yidhi ninkaasaa meesha mataqaa sii hayn doono. Farmaajo waa fashilma mingistaha, laakiin iminka afka kama dhabayo oo horey kama dhahayo. Waxa weeye bahashu ciyaartu meel fiican bay tegaysaa. Ninkaas soo qabanaya reer bariga ahi ee la yidhaahdo Negeeye, waa iska reer bari, waa kanaa Negeeye, waa iska reer bari. Iska dhegeysta, waa reer bari weeye, reer bari codaynaya. Iska dhegeysta isagoo coday reer bariga. Bow ka bilaabaya hadalka. Bow waxaanu codeeyey. Qof baasaboor ajnabiya wato in loo codeeyo ama xildhibaan laga dhigo waa waxa ugu liidato weeye qof Soomaaliya uu sameeyo. Fahmaysaan kugu soo qabanaya, waa kugu daalay. War naga imaa naga qabata, waa kaasaa reebaadii. Telefoonka saa ka dhig, saa ka dhig telefoonka daarta inaan kaa qabto. Markaa qabana saa haddaa ka dhigto baa kaa qaban kara, laakiin telefoon saas ma qaban karo. Naga qabato waa saas awgeed lagub. Haye, waa kaas, naga qabo. Waxaa iga fiican inaad suuqa ka maqashaan oon aniga idiin sheegin ninka madaxweynenimada Soomaaliya u soo socda. Fahmoy, kuma furra tud, kuma furra, reebaadiyaa tahay. Bax meeshii idaha aa ku ilaalin jirtay Hobyo aad idaha iska ilaasho, walaali ka caliso. Rutuud furo, rutuudka furo. Waaya, waa idin salaamaya dhammaantiin. Ninka madaxweynaha noqonaya waa la wada yaqaanaa, dhinacaana weeye, xilal badan buu Soomaaliya ka soo qabtay. This comment has been deleted. What the fuck, oh, deleted u leeyahay. Okay, waayahay, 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 waan salaamayaa. Cabdullaahi Xaashi Faarax, waa fulayaa tahay, waa soo geli weyse, life u sheegi weyse. Nabadgeli walaalo. Jaawaha, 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 nabaday.